قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Weedha Culimada, waxaana caawa martinagu ah Fadiilat Asheekh Mustafa Aadam Maxamed oo ka mid ah culimada iyo mashaayikhda gobolka Togdheer, gaar ahaana macalimiintii wakhtiga badan soo geliyey faafinta barashada Qur-aanka Kariimka, wakhti badanna usoo huray. Ugu horeyn sheikha igula soo dhaweeyey barnaamijka. Sheikhana, kusoo dhow barnaamijka Weedha Culimada. Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, ugu horeyn su-aasheena kood waxay tahay bal qiimaha iyo fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka aynu sheikhu aynu la wadaago.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ina daawanaya meel kastoo joogaan. Waxaanan ka baryayaa Ilaahay Ramadaanka tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo Ramadaan mubaarak ah, soomka iyo salaada iyo cibaadaadka aynu sameynayna qaar maqbuula Ilaahay ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Mar labaad waxaan salaamayaa Sheekh Cabdallah Maxamuud Yuusuf Shaabudiin oo runtii barnaamijkan oo naafica oo bulshada wax badan taray, hawsha u badan ka geystay, Allah barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan sabab u ahayd inuu bulshada gaadho, fikir ha ku darsato, maal ha ku darsato, maskax ha ku darsato. Waxaan iyana ilaaweynin inamada iyaguna faniyiinta ee baahinaya barnaamijka iyo dhammaan tifiyada bulshada u baahinaya. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna camal maqbuul ha idinka dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, marka aynu ka hadlayno Qur-aanka iyo fadligiisa, horta sideedaba shay waliba sharafta wuxuu ku yeesha ama fadliga uu leeyahay wuxuu ku xidhan yahay cidda uu ka soo jeedo. Sharafu lcilmi bisharafi almacluum ayaa culimadu yidhaahdaan. Marka Qur-aanka waxaa ugu filan fadli iyo ammaan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka wax kaleba la sheegin, fadligiisa waxa uu ku urursan yahay oo qof kasta oo muslim ah ku filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, inuu yahay kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku khatimay dhammaan risaalaad wixii uu ambiyada usoo diray, inuu yahay khayru kitaab unzila calaa khayri rasuul Muxameda sala allahu calayh wasalam, oo lagu soo dejiyey ama loo soo dejiyey khayru ummatin ukhrijat linnaas. Fadligiisa oo ijmaali ah intaasa inaga filan. Wax ka mid ah haddaynu sheegno fadligiisa, waxaa ka mid ah inuu yahay hanuun Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu basharyada usoo dejiyey, inuu yahay naxariis Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummaddan usoo dejiyey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaau lima fi alsuduuri wahudan waraxmaة lilmu'miniin. Inuu yahay ruux ay uu ku noolaanayo qalbiga iyo jidhka intuba, oo dadka iyo dunyada iyo deegaanku intaba ay ku noolaanayaan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, sida Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala, inuu yahay dawo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u soo dejiyey makhluuqaadkiisa. Waxaa ka mid ah fadligiisa in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhigay qofkii ama bulshadii la saaxiibta inuu Ilaahay u ballan qaaday tabaaraka wa tacaala adduunkana inaanay lumin, aakhirana inaanay guuldaraysanin. Waxaa ku sugan warkii dadkii inaga horreeyey iyo warka mustaqbalka iyo dadka soo socda iyo xukunka inaga dhexdeenna, ciddii qabsata fardi iyo mujtamac kii ay tahayba waa hanuuntay. Waxaanu geyeysiinayaa asiraat almustaqiim. Fadliga Qur'aanka waxaa ka mid ah In Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii qabsata adduunka uu ka ilaaliyey inay lunto. Faman ittabaca hudaaya falaa yadil. Aakhirana Ilaahay uu ka ilaaliyey tabaaraka wa tacaala in uu dhibaato muto, walaa yashqaa, saa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah fadligiisa inaanu qofkii la nool Qur'aanka aanu kaga hadhaynin adduunka. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur'aanka barta ee ku camal fala ee waxa uu amarkiisa raaca ee nahyigiisa ka reebtoonaada ee meesha uu u hogaamiyo u hogaansama, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday min alqabri ila aljanna in aanu marnaba ka hadhin. Dhowr xadiis oo ku saabsan arrintaa haddaynu xusno, waxaa ka mid ah inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu, qur'aanku waxa weye waa shaaficun mushafac, waa mid ergeynaya ergadiisana la aqbalayo. Wa maaxilun musadaq, waa mid markhaati ah oo qofka markhaati ku ah, markhaatigiisana la rumaynayo. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofkii Qur'aanka dabagala ee iska horaysiiya wuxuu ku hagayaa oo u hogaaminayaa janno. Waman jacalahu khalfa dahrihi qaadahu ila annaar. Fadliga Qur'aanka taasaa ka mid ah. Waxaa fadligiisa ka mid ah qofku marka uu dhinto ee qabriga la dhigo in cidda ugu soo horeysa ee wehelka u noqonaysa ee u bishaaraynaysa ee mugdiga iyo madowga uu ku sugan yahay iyo cidhiidhiga iyo cidladaba wehel uga noqonaysaa inuu Qur'aanka yahay. Waxaa ka mid ah fadligiisa marka qabriga alxayaat albarsakhiya marka ay dhammaato ee qiyaamuhu u bilaabmo, cidda ugu horeysa ee qofka soo dhoweyneysa ee qabriga ka gelbinaysa waa Qur'aanka. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalama: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaama xiina yanshaqu canhu qabruh kaarajuli ashaaxib. Marka sidaa qofku uu Qur'aanka qabriga uga soo baxo, cidda u horeysa ee uu la kulmayaa waxa weeye Qur'aankii, isaga oo ah karajuli shaaxib, sidii qof markaa ama safar oo kale ka soo galay oo wejigiisu uu yar bedelan yahay. Xikmadu waxa weeye baa la yidhi si uu u garto inuu xaggii adduunkii oo kale oo markaa ugu soo hiloobo. Dabeedna wuxuu odhanayaa: hal tacrifunii? Qofku wuxuu ugu jawaabayaa: ma acrifuk. Markaasuu ku odhanaya: ana saaxibuk alqur'aan, waxaan ahay saaxiibkaagii Qur'aanka ahaa. Marka maxsharka laysugu tago iyo carasaadka qiyaamaha, waxaa nebigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bih. Markaana waxaa imaanaya Qur'aankii iyo ehelkiisii oo wada socda. Taqdumuhu suuratu albaqarati wa aali Cimraan yuxaajaani can saaxibihima, iyadoo suuratu albaqara iyo suuratu Alcimraan ay hogaaminayaan. Halkaa un kaga hadhi maaye ilaa uu jannada geliyo, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofka la yidhaahdo inta albaabka jannada loo furo: iqra' warqa waratil kamaa kunta turatiluhu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Ilaa uu darajaadka jannada yaana geliyo inaanu marnaba ka hadhaynin. Marka Qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah adduunka waxa qofka lagu qadimayo ee lagu fadilayo ee lagu horaysiinayo waxa weya waa Qur'aan kariimka ah. Saas awgeed baa salaada markaynu tukanayno waxaa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: yaumukum aqra'ukum likitaab illaah. Salaadu waa manaasibta ugu mudan ee diiniga ah. Qofka ugu mudan ee lagu horaysiinaya waa qofka Qur'aanka marka ehelka u ah. Qabriga hadday tahay waa sheegnay, qabriga marka loo socdo hadday tahay waa sheegnay, qiyaamaha marka la joogo hadday tahay waa sheegnay, ilaa iyo jannada uu geliyo saaxiibkiisa. Marka fadligiisa intaa iyo in kale oo fara badan oo aynaan sheegin ayaa ka mid ah. Waxaan isleeyahay intaas insha Allahu tacaala waa ku filan tahay.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Qur-aanka mar haddaynu fadligiisa iyo qiimihiisa uu yahay, bal adigu waxaad si kooban noga warantaa goortii aad bilowday qur-aanka barashadiisa, macalimiintaadii qaar ka mid ah iyo weliba qaabkii ama kayfiyaddii aad u dhigan jirtay waagaa hore qur-aanka.
Waad mahadsantay Shaabudiin. Horta ugu horeyn, sidii waagii hore ee kolleyba dee aanu anagu ardayda ahayn iyo hadda qur-aanka looga dhigan jiray waa kala duwaneyd. Anigu waxaan dhashay 1970-kii bisha February, maalintii ma hayo, laakiin kolleyba bishaasay ahayd sa la ii sheegay. Xagga hijriga waxay ku beegan tahay 1389 bishii ugu dambeysay ama 1390-ka hijriga bishii ugu horreysay ayay ku beegan tahay. Waxaan ku dhashay eriyada degmada Duruqsi oo ka mid a gobolka Togdheer, gaar ahaan hoos yimaada degmada Burco. Qur-aanka waxaan bilaabay aniga oo 7 jir ah sanadkii 77-kii ama 1977-kii dhexdiisii, waxaan filayaa bilihii hore inay ahayd ayaan bilaabay. Waxaana dhameeyey 1978 awalkiisii, muddo aan markaa 8 bilood aan ku qiyaasayo ama 8 bilood iyo wax yar ayaan ku dhammaynay. Dhammayntu kolleyba dee tan hadda waa ka duwaneyd. Waxaa lagu dhigan jiray qur-aanka annaga waagayagii loox baa lagu dhigan jiray, waan xasuustaayoo looxii khadka lagu qoreyey min alif laga bilaabo higaad oo dhan ilaa iyo suuratu Yaasiin looxa ayaanu ku dhiganay. Suuratu Yaasiin ilaa aakhiri qur'aanna musxafka ayaa aanu ka dhiganay. Taas saasay ahayd. Macalimiintii qur-aanka aan ka bartay, Allah barakeeyo, horta saddex fatro ama saddex waqtiyo kala duwan baan u qaybin karaa. Ardaynimadii hore ilaa iyo laga soo gaadho 90-kii, 90-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2005-tii, iyo 2005-tii laga soo bilaabo ilaa hadda aynu joogno, saddexdaa fatro ama waqti ayaa masiiradayda markaa ama geedi socodkayga xagga qur-aanka ku saabsan aan u qaybin karaa. Waqtigaa hore macalinkaygii iigu horeeyey macalin buu ahaa, macalin Sulaymaan baa la odhan jiray, Maxamed Fiin, Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala, waa geeriyooday. Nasiib wanaag maalin aan saa usii fogeyn ayuu ku geeriyooday magaalada Burco, Masjid Raxma ayaa janaasadiisa la keenay. Aniga aan ku tukaday nasiib wanaag, waana soo aasnay, alxamdulilah, ardaygiisina waa ahaa. Waxaa noo xigay macalin isaguna markii horena nin macalin aho macalimiintii waaweyneed ka mid ahay uu dhalay, markii dambena malcaamadda iyada macalin ka noqday, macalin Jaamac baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray Macalin Maxamuud Macalin Jaamac. Nolol baan ku ogaa, Allah barakeeyo. Isaguna kolley hadda nolol baan ku ogaa, aagga harada iyo meelahaas ayuu kolley imanka ugu dambeyntii ku ogaa. Macalinka saddexaad macalin Maxamed la odhan jiray buu ahaa, Allah u naxariisto, isaguna waa geeriyooday, waqti hore isagoo geeriyooday. Saddexdaa macalin ayay ahaayeen intaa hore macalimiintii aan qur-aan ka dhigtay. Laga bilaabo 92-kii oo aan bilaabay talabulcilmigan dambe iyo haddii Alla ka dhigo dee saxwadan mubaarak ee barakaysan aan la jaan qaaday, iyagana macalimiintii qur-aanka aan ka bartay waxaa ka mid ahaa Sheekh Kamaal Cuthmaan Ducaale oo ilaa hadda jooga, Allah barakeeyo. Macalimiinta runtii iyaguna fadliga igu lahaa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Jaamic Axmed oo isaguna ilaa hadda nool, sheekha degmada Gaashaamo ah iyo aagga u dhowba. Waxaa runtii isaguna wax ka mid a qur-aanka mar uu halkan nagu soo booqday aan ka baranay macalinkii weynaa ee Macalin Mukhtaar la odhan jiray.
Fatradaa oo isna reer Muqdisho ah, fatradaa wixii ka dambeeyey qur-aanku waa kordhay, ijaazaad baa bilaabmay, qiraa'aadkii qur-aanka oo lasii bartay baa bilaabmay. Fatradaa dambena macalimiin runtii aad u badan oo carab iyo soomaaliba leh ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala nasiib ii siiyey inaan la kulmo, hadday xaramka makiga tahay iyo hadday xaramka madaniga tahay iyo haddii ay Hargeysa tahay iyo haddii ay markaa meelo kaleba tahay. Markaa intaasaan kaga baxaya.
Sheikhana, intaa markaan kaga nimaadno, markii kugu horeysay sheekh aad isku daydo ama aad bilowdo inaad qur-aanka faafintiisa aad qayb ka qaadato, aad ardayda usii dhigto, goormay sheekh ahayd? Si xagee baad ka bilowday?
Markii ugu horreysay ee aan macalinimada qur-aanka bilaabaa waxay ahayd 1992 ayay ahayd. Adigu haa, 30 sano iyo weliba dheeraad marka laga tiriyo xagga hijriga waaba ka badan kartaa. Meeshii u horreysay ee aan qur-aanka ka bilaabayna ama inaan macalin noqdo waxay ahayd degmada Gaashaamo, oo markaa hadda dhulkan la dowlad deegaanka Soomaalida degmo kamida weeye, waa macruuf. Halkaasaan ka bilaabay 1992dii bay ahayd. 1992 ilaa yowmina haadana marba inay tahayba kolleyba kamaan ag fogeyn, anigoo runtii qiraya waajibkii naga saarnaa qur-aanka inaanan gudanin, haddana kolleyba uun waan ka agdhowaa inahaas, wallahu aclam.
Sheekh, ma jiraan wax kugu dhiirigeliyey inaad sii wado qur-aanka barashadiisa ama inaad sii dhigto, waxyaaba kugu dhiirigelinayo kugu kalifayey?
Waa kolleyba waa jiraan. De qofka muslimkaa ah daafica koowaad ee marka horeba riixaya waxa weeye qur-aanka iyo fadligiisa. Marka aad aragto kolleyba inuu qofku fadligaa ka qayb galo waa dee daafica koowaad. Waxyaabaha runtii igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ah fadliga faraha badan ee qur-aanku nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka dadka bara, khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamah, xadiidu Cuthmaan bn Cafaan fi saxiixi Albukhaari wagayrih. Cidda idinku khayr badan waa cidda qur-aanka barata. Khayryadu markaa ku dhammaystirmi mayso qofku inuu qur-aanka barto, laakiin wacallamahu, inuu sii gudbiyo. Marka maadaama uu yahay qofka qur-aanka barayaa ama dadka barayaa khayru umma oo ah ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwii haddana ugu sii khayrka badnaa, koley daafica qof kastoo muslima dhaqaajinaya waa ka mid. Waxyaabaha runtii igu riixay ama igu dhiirigeliyey inaan qur-aanka kusii dhex jiro waxaa ka mid ah baahida aadka iyo aadka u badan ee bulshadeennu ay u qabto qur-aanka iyo barashadiisa. Waxyaabaha runtii igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah macalimiintii qur-aanka noo dhigi jiray oo iyaga laftoodu in badan nagu boorin jiray si toos iyo si dadbanba in aanu qur-aanka sii gudbino, faafino, iyo markaa waxyaabo kale oo dee laga yaabo inay markaa iska jiri karaan, wallahu aclam.
Dad badan baa sheekh markay ku arkaan ama ay ku dhageystaan waxay soo xasuusanayaan ama waxay isweydiinayaan, talow Sheekh Mustafa waa xaafide, sidee baad qur-aanka u xifdin kartaa ama habka ugu fudud inagoo soo koobayna qur-aan loo xifdin karo?
Habka ugu fudud ee qur-aan loo xifdin karaa horta waxaa kow ka ah dee towfiiq Ilaahi tabaaraka watacaala, inuu Ilahay qofka waafajiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii qofka u fududeyn kara inuu la yimaado casmi iyo go-aan iyo shucuur naftiisa ah oo ku bixiya inuu markaa qur-aanka xifdiyo. Asbaabta runtii ama waxyaabaha qofka ka caawin kara ama u fududeyn kara inuu qur-aanka xifdiyo waxaa ka mid ah in uu helo macalim ama mucalim mutqin ah oo qur-aanka bara. Waxyaabaha runtii qofka u fududeyn kara waxaa iyaduna ka mid ah macalinka qur-aanka aad ka baranaysaa inuu yahay laftiisu mid naasix ah, waayo macalim waliba ma waxaa laga yaabaa inaanu muhiimadaasi ay tahay u gudanin, marka inuu doorto Macalinba macalinka uu isleeyahay waa ka itqaan roon yahay, macalinba macalinka uu isleeyahay waa ka ikhlaas roon yahay, macalinba macalinka uu isleeyahay waa ka lex jeclo badan yahay xagga ardayda. Waxyaabaha qur'aanka qofka ku caawiya inuu xifdiyo waxaa ka mid ah inuu waqti iyo dadaal siiyo. Waxyaabaha qur'aanka qofka ku caawinaya waxaa ka mid ah inuu tarkiis iyo dadaal dheeraada ku bixiyo, inuu tacaahud iyo ilaalin ku bixiyo, ka aanu dhiganin iyo ka uu dhigtay iyo ka uu hadda dhiganayo, intuba waxay u baahan yihiin markaa dadaal dheeraada oo lagu bixiyo mar walbana. Waxaa iyaduna ka mid ah inuu qofku helo bii'o iyo deegaan u munaasiba marka inuu qur'aanka xifdiyo. Waxaasoo dhan ama in badanoo ka mid ah waxyaabaha qofka u koobaya waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku dadaalo. Wa khayru wasiilatin lilxifdi taqwa alaa baadir biha rayb almanuuni. Culimadu waxay odhan jireen wasaa'ilka qofku uu wax ku xifdiyo kuwa u khayrka badan waxaa ka mid ah taqwa Allahi caza wajal. Inahaas waxaan isleeyahay waa inagu filan tahay, wallahu aclam.
Sheekh, marka la eego xagga bulshada Soomaaliyeed, waagaa hore aad ardayga ahayd iyo iminkoo aada macallin tahay, iyo may xagga bisaylka qur-aanka barashadiisa ay u fiicnaayeen ama ay u roonaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la odhan karaa mar bulshaba ama waqtiba dhinacba ku fiicnaa baa la odhan karaa. Xagga diyaargarowga iyo ardayga la jeclaantiisa iyo kula dadaalkiisa waxaad moodi kartaa ama la odhan karaa inay dadkeenu hore ku fiicnaayeen. Waayo waxaan garanayaa habka waalidku ay macalimiinta ula tacaamuli jireen baan ka garanayaa. Habka waalidku macalimiinta ay ula tacaamuli jireen, waalidka marka ilmihiisa qur-aanka loogu dhigayo waxay ahaan jirtay kaanamaa inuu waalidka wax u dhigayo. Marka macalinku ardaygu macalin u ahaa, oo hooyadu macalin u ahaa, oo aabbaha ayuu macalin u ahaa. Waalidka yaanu qur-aanba u dhigine, laakiin say u jecel yihiin iyo say ugu soo hiloobayaan iyo say ugu qalbi furan yihiin marka la eego, xagga runtii aad bay uga fiicnaayeen. Xagga tixgelinta macalinka lafteeda waxaad odhan kartaa iyadoo runtii dee aanu marnaba dadku isku mid ahayn oo kala duwanaansho uu iman karo, haddana waxaad moodaa bulshadeenna hore inay aad iyo aad ugu fiicnayd. Bulshada runtii imikana waxyaabahay ku fiicantahay waxaa ka mid ah dee xagga macalinka dhaqaalayntiisa oo kale. Waxaa laga yaabaa in iyagu ku fiicnaadaan oo dee wasaaishii hore iyo wasaaishii hadda way kala duwan yihiin. Macalinka taakulayntiisa oo kale waa laga yaabaa inay halkan hadda ku fiicnaato. Marka dhinacba ama bulshaba waxbaa laga yaabaa inay ku wacnaato.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha ugu dambeysa, gunaanad iyo talooyin aan kusoo xidhano barnaamijka.
Horta talooyinka waxaa kow ka ah tii Ilaahay tabaaraka watacaala uu inagula dardaarmay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah, inaynu Ilaahay tabaaraka watacaala ka cabsano mar wal iyo meel walba. Waxyaabaha runtii talooyinka ah ee lagu dari karo intii hore waxaa ka mid ah in ardaydu ay aad iyo aada ugu dadaalaan qur'aanka, in ay xifdiyaan, markay xifdiyaan kadibna ay markaa ku dhaqmaan oo camalfalka qur'aanka ay aad iyo aad markaa loogu dadaalo. Hadda xifdigu waa badan yahay, dad badan oo runtii weliba itqaankoodu uu fiican yahayna aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin jaanibka aad mooddo inuu waxoogaa inaga dhiman yahay waxaa ka mid ah jaanibkii ku camalfalka qur'aanka. Fadligaa faraha badan ee qur'aanka loo sheegay ama ahalkiisa loo sheegayna wuxuunbaa gaadhaya oo helaya qofkii isku dara cilmiga qur'aanka iyo camalkiisa.
Marka in aad iyo aad iyo aad arrintaa loo cinaayeeyo waa dardaaran aan kol jecelahay runtii inaan xuso. Waxyaabaha runtii aan jecelahay inaan xuso siiba bulshada, in la ogaado Qur'aanku qofka xataa culumta kale ee dunyawiga ah wuxuu u kordhiye mooyaane wuxuu seejinaya in aanay jirin. Marka lagu dadaalo in waxa koowaad ee ardayga qalbigiisa lagu kordhinaya uu noqdo Qur'aan kariimka ah. Waxa markhaati madoona qofku hadduu majaalka Qur'aanka ku fiicnaado, majaalada kale ee noloshana inuu noqonayo hormuud. Marka in arrintaa aad iyo aad loogu dadaalo talooyinka aan bixinayo ayay ka mid tahay in dhammaanba ka bulsho ahaan, hadday arday tahay, hadday macalimiin tahay, hadday waalid tahay, hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahayba, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo kor u qaadistiisa inaynu isu kaashanno, hadday xukun tahay iyo hadday ku dhaqan tahay iyo hadday barasho tahay, oo inta maanta aynu u jirno aynu uga dhowaano. Wallahu aclam.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Weedha Culimada oo caawa martinagu ahaa fadiilata Sheekh Mustafa Aadam Maxamed. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Jazaak Allah Sheekh, aad baan Sheekh mahadsantahay.
جزاكم الله خير.